Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aad baa idiin salaamaya. Salaan kadib, maanta insha Allah siday aad iga barateen, waxaan halkan kasii wadnaa casharadeenii kusii dhow gabagabada oo aan insha Allah tacaala dhowaantan soo gabagabayn doono. Bal maanta waxyaalaha ugu muhiimsan aan dhigayno ama ka mid ah ayaa waxa uu yahay bal inaan fahano mid ka mid ah waxyaalaha ugu muhiimsan ee qofka luqadda Jarmalka u baahan yahay marka uu nolol maalmeedkiisa ku dhex jiro. Waxa maanta iiga muuqda meesha waxaad arkaysaan waa caafimaad ama caafimaadka qofka bini'aadamka ah. Saas darteed waxaa dhacaysa qof kasta oo shaqeeyo hadduusan caafimaad haysanin ama fit uusan ahayn inuu ballan samaysto. Ballantaasoo macnaheeda ka dhigan baahan yahay inuu dhakhtar waco ama uu waco meel uu ka shaqeeyo ama uu waco meel ka mida waxyaalaha ugu muhiimsan nolol maalmeedkiisu. Sidaas darteed marka maanta waxaan ka hadlaynaya waxay tahay saddex shay oo muhiim ah. Midda koowaad ayaa waxay tahay ballan qabsashada. Midda labaad waxa ay tahay ballan baajinta. Midda saddexaad sidoo kale ay tahay in qofkii uu helo fursad uu wax ku qabsan karo. Waxaa jiro cashir aan Berliner Blatt ka soo qaadan doono, kaas oo insha Allah tacaala aad nooga caawin doono. Marka ballan marka laga hadlayo qofka saddex shay ayaa kusoo dhacayso. Saddexda shay oo kusoo dhacaysa ayaa waxay tahay: kow, qofka inuu ballan qabsado; labo, inuu baajiyo; saddex, inuu ballantii bedelo. Sideen u bedelaa? Sideen oola hadlaa dhakhtarka? Videogaana ku baranayna insha Allah tacaala ama cashirkan maanta aan dhiganayno hadduu Ilaahay idmo. So soo dhawaada idin leeyahay. Aan imaana marka hore buugga Berliner Blatt. Buuggan waxyaalaha aan aadka uga faa'iidaysanayno waxaa ka mid ah inaan cashiro badan ka qaadanay asaga, kaasoo wax badan naga caawiyey oo nooga baahanay luqadda Jarmalka. Dhammaantood marka intaan hadda idiin sheegayo, qofku wuxuu u baahan yahay Dialog wax la dhaho, wada sheekaysi. Wada sheekaysigaas haddii dhalinyarada dad kamida maanta ay isticmaalaan ama ay haystaan buugga la yiraahdo Dialoga oo aan qoro oo kale, waxaa suurtagal inay wax badan ay ka faa'iidaysteen marka laga hadlayo dhinacaas. Sidoo kale laakiin maanta meeshan saddex cashir oo ku jiro ayaan insha Allah soo qaadan doonaa: sideen wax u bedeli karaa, sideen wax u samayn karaa, sideen ballantii u baajin karaa, sidoo ballan u samaysan karaa. Saddex category oo meeshan ku jiro ayaan maanta waqti ku bixin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Ereyada nagu cusubna waa ka faa'iidaysan doonaa. Soo dhawaada. Qofka marka uu ballan waco, horta waxa loo yaqaano waxay tahay inaad Termin samaysato. Jarmalka waxay dhahaan einen Termin vereinbaren, einen Termin vereinbaren, ballan qabsasho. Ma garateen? Ballan qabsasho ereyga la xitaa waxaan qiyaasayaa inuu xagga hoose ku yaalo, einen Termin vereinbaren ama ich brauche einen Termin. Qofkan wuxuu dhahayaa ich brauche einen Termin, waxaan u baahanahay ballan. Ich brauche einen Termin verschieben. Sidoo kale waxaan u baahanahay ballan inaan bedelo, aan waqtigeeda ka bedelo, oon meel kale u wareejisto. Sidoo kale qofku wuxuu dhihi karaa ich brauche einen Termin absagen, ballan inaan bedelaan rabaa, inaan ab dhahaan rabaa, komplett inaan cancelo waa macnaha. Soo marka saddexdan erey waa saddexda erey oo aad ugu baahnaan doonto cashirkeena maanta, masna aan ka faa'iidaysan doono. Soo saddexdan shay way kala bedelan yihiin, saa hore kuu sheegay. Termin vereinbaren maxaa yidhahda luqadda Jarmalka qofka inuu ballan qabsado. Dhinaca kale Termin, einen Termin verschieben haddaa maqashid, ballantii oo waqtigeeda aad ka bedelato oo waqti kale u bedelato. Saddex, Termin, einen Termin absagen waa ballanti oo complete aad tuurto waay. Sidee u dhahayaa marka ballan inaan samaystaan rabaa? Waxaad isticmaalaysaa jumladda la yiraahdo ich brauche einen Termin, waxaan u baahanahay ballan. Sidoo kale qofku wuxuu isticmaali karaa mid labaad oo inta ku jirto, ich brauche einen Termin vereinbaren, ballana u baahanahay inaan idinka qabsado. Sidoo kale ich brauche einen Termin, sidoo kale verschiebenna qofkii u dhihi karaa. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa oo ah hadal saddexaad, ich brauche markaad dhahdid einen Termin absagen, inaan ballantii iska baajiyaan rabaa. Saddexdaasina waa waxa maanta halkan noo yaalo oon cashirkeena kaga hadlayna insha Allahu tacaala. Soo aan bilowno cashirka koowaad ama qeybta koowaad. Dialog haddaad aragtiin waa wada hadal. Horta luqada Jarmalka Dialog haddaad aragtid waa wada hadal. Wada hadalka noocuu rabo noqon karaa, laakiin muhiimadda waa wada hadal. Okay, so aan bilowno. Qofkan ballan waxaad wacday, dhakhtarkii baa wacday. Dhakhtarkii markaa wacdo, qofka ugu horey ee kaa qabanaya telefonka wuxuu ku leeyahay Praxis Dr. Blash Schmidt, guten Tag, maalin wanaagsan.
U dhahaya qofka markaa wacdo. Waxaad leedahay marka Beka aa leedahay, magacayga Beka la dhahaa. Guten Morgen aa leedahay, subax wanaagsan. Waxaa kuugu xigo qofka inuu sii dhaho "Ich brauche einen Termin", ballana u baahanahay, ballan ayaan u baahanahay. So sidoo kale ayaga waxay ku dhahayaan markaas, waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan zur Vorsorge, macnaha ballantan daryeel ma u baahantaa, macnaha caawinaad dhakhtar la kulmi hartaa. Nein dhahday, waxaa dhahay "Ich habe Schmerzen vor allem abends", xanuun baa ahaayo fiidadkii. Marka Vorsorgeha waxa waaye daryeelkan oo gaaban, adiga culays aan saas u weyneyn. Qofka markuu dhakhtarka ku dhaho macaawinaad yaraa u baahan tahay, okay, ama waxaa u baahan tahay meel in lagaa daadaaweeyo oo sida sharootooyinka markii lagaa bedela iyo wax lamid ah. Laakiin qofka wuxuu dhahay maya, wuxuu dhahay "Ich habe Schmerzen", xanuun baa ahaayo, vor allem weliba abends, fiidadkii. Way sii wacday, qofku uu sii hadlay dhakhtarka, wuxuu dhahay Können Sie nächste Woche Donnerstag? Können Sie nächste Woche Donnerstag?" Meeshaasi maxaan baranaynaa? Meeshaasi waxaan ka baranaynaa können waxaa la isticmaalay ma awoodaa. Sie adiga, Sie waa maxay? Respectigaa la isticmaalay ama Höflichkeitkii. Nächste Woche usbuucan, Donnerstag khamiista. Haddana maxaa la dhahay? Um halb vier, afarta, saddexda iyo barka. Okay, halb vier waa soo dhiganay saacadihii, waxyaalihii aan soo dhiganay kamid ahayd. Ha iloobina, saacadihii waxyaalihii aan kusoo baranay ayay kamid ahayd um halb vier. Geht es nicht früh ay dhahday. Geht es nicht früh, lagama soo horumarin kara miya? Geht es ma lahan miya? Früh xilli ka horeyso, macnaa ballan ka horeyso ma jirta miya? Way lagu celiyo, waxaa lagu yiri "Einen Termin haben wir nicht, aber Sie können morgen kommen, Sie müssen aber warten." Einen Termin haben wir waa haynaa waay, laakiin nicht markii la raaciyo waxa weeyaan einen Termin haben wir nicht, ballan ma hayno. Aber waxaa la dhahay aber laakiin Sie können einfach, Sie können morgen kommen, waa imaan kartaa. Sie müssen aber warten, waa inaad na sugtaa, waa inaad sugtaa. Macnaa ballan malid haa, Wartebereichschaad tegaysaa, nasiibkaad sugaysaa in ay dadka ballantale kaa hormaraan. Markaas waxay ku dhahday "Gut, danke", waa mahadsan tahay. Dann haye, komme ich, waxaan imaanaa, lieber morgen, berriyaa imaanaa. Dann komme ich morgen, saas hadday tahay berriyaa imaanaa. Qaybtaas maxaa marka? Waa einen Termin vereinbaren, qofka inuu ballan samaysto. Midda ku xigto maxaa waaye? Waxaa weeyaan cashirka qaybta xigta oo ah Dialoga. Maxay ka hadlaysaa? Waxay ka hadlaysaa einen Termin vereinbaren, verschieben, ballan qofka inuu iska bedelo, waqti kale ka dhigto. Sidee ballan iskaga bedelaa? Kow, sidoo kale markaa dhakhtarka wacdo, waxay ku dhahayaan haddii callka ay kaa qabtaan: "Praxis Dr. Gebauer, mein Name ist Brown, guten Tag." My name is Brown maxay u leedahay? Waxay u leedahay qofkan hadlaayo waxa weeyaan qofkii receptionka ka shaqeynaya, laakiin Praxiska waa dhakhtarka. Waxaad soo wacday dhakhtarkii doctor waxa waa Gebauer camal aduu lagu dhaha waaye. My name marka, mein Name maxaa loo dhahay? Mein Name magacayga, mein Name maaragtaa, mein Name magacayga, is Brown weeyaan. Guten Tag, maalin wanaagsan. Way hadashay qof kale, Lumana lidhahaa, uu dhahay "Guten Tag, ich habe heute einen Termin", maanta ballan baan leeyahay. Ich habe heute einen Termin zur Vorsorge, daryeel cinaayo camal waaye, for meinen Sohn, cunugeyga, for die U6. Ma aragtaa hadda qofkan waa U6 waxaa la yidhahdaa tallaalka, ma garateen? Tallaalka nooca U6 ka carruurta dadka haysta way yaqaanaan U6. Es tut mir leid, waan ka xumahay, aber ich kann heute nicht kommen, ma imaan kari. Können wir den Termin verschieben? Ma awoodnaa inaan ballanta iska bedelno? Macnaha inaan waqti kale ballanta ka dhigano ma awoodnaa? Waa sehr wichtig. Können wir den Termin verschieben? Ballanta ma bedeli karnaa? Macnaha waqti kale ma ka dhigan karnaa? So Praxiskii baa la hadlayo, natürlich lagu dhahay.
Wann können Sie denn kommen? Goormaa imaan kartaa? Vormittag miya, vor iyo Nachmittag? Vormittags iyo nach oder nachmittags. Ma gelinka horaa rabtaa? Vor haddaa aragtin waa ka hor, Mittag waa gelinka hore, soo maha? Xilliga qadada. Vormittag dii lagu dhaha marka waa qadada ka hor miyaa rabtaa, mise waxaa rabtaa la dhahay oder ama Nachmittag, galabti miyaa rabtaa? Vormittag mise Nachmittag rabtaa? Markaas wuxuu dhahay lieber Vormittag, gelinka hore ay fiican. Markaasaa lagu yidhi am Dienstag, talaadada, dem 18. September um 11 Uhr la ballamiyey. Ma garatan? Dem 18. September um 11 Uhr. Waxaa lagaa rabaa saacad markii laga hadlayo inaad baratid inay tahay um, markii laga hadlayo maalinne inaad qaadatid am. Ma garatan? So taariikhda marka laga hadlayana isla taariikhda dem waa inaad isticmaashin, dem 18. September. Okay, so markaas wuxuu yidhi ja, das passt gut uu dhahay. Das passt gut waxa waaye waa ay passt garaysaa, waa macnaha waa balan macquul adoo dhaha waay. Das passt gut macnaha si fiican bay ii passt garaynaysaa. Qaybtaas maxaa ku baranay marka? Qaybtan hadda waxaan ku baranay waxa loo yaqaano Terminka in la bedelo. Sideen aniga Termin u bedelayaa? Waa wichtig. Sideen Termin u bedelayaa? Qaybta saddexaad aan u maana marka. Qaybta saddexaad waxaa laga hadlayaa einen Termin absagen. Termin baaba komplett la baajinaya, ayada dhanba Absage lagu sameynaa. Haddii lagu dhaho Absage waxaa waa la baajiyey waay. Ab qofkiina dhahay sagen waa la hadlid, hadalkii waayo. Absagen marka waa inaad baajisid waayo. Okay, so Dialog drei waa marka kan. Qofkii sidoo kale mar kale wuxuu wacay doctor Praxis Doctor Cam Rutha uu wacay. Guten Tag Rutha, guten Tag, maalin wanaagsan uu dhahay, ma ogtahay? Kadib waa sii wadatay hadalkeeda. Qoftii dhakhtarkii markii la wacay saas dhahday. Kadib waxaa u imaaday qofkii wacay bay telefoonkii hadlayo, wuxuu leeyahay Blasigaa la dhahaa. Guten Tag, maalin wanaagsan. Ich habe morgen einen Termin bei Ihnen. Berri ballan baan adiga xaggiina ka leeyahay. Taa macnaheed halkan waxaa ku baranaysaa markaa qof wacdo oo rabto ballan inaad bedesho, horta mar ballan Absage ku samaysaa, cancelsho, waa inaad markaa wacdo inaad dhahdid: "Hi, guten Tag, ich habe morgen einen Termin bei Ihnen." Waxaa macquul in lagu dhaho "Wie heißen Sie?" Kadibna aad dhahdid "Ich heiße bla bla." Ma garat? Ballan markaa qabsani waa laga yaabaa in lagu dhaho dhalashadaada sheeg, laakiin inta badan ballan markaa baajini magacaaga lagu weydiinaa si systemka lagaaga saaro. So Termina berri uu ku leeyahay. So waxay turka ja, um 9:30 Uhr, sagaalkii barkaa leeda soo maahan? Ya, wuxuu dhaha marka genau, haa, genau, sax waa, ishaa ka rido waay. Ich muss leider kulaha absagen, ballantaasi waxaan rabaa inaan baajiyo. Meine Tochter ist krank, gabadha yarta iga xanuunsan. Meine Tochter, Tochter muxuu dhahay? Die Tochter, meine Tochter ist krank, gabadheyda waa xanuunsan tahay, gabadha iga xanuunsan, berri ma imaan kara ballantaas. Markaas wuxuu ku dhahay: "Möchten Sie einen neuen Termin?" Ballan cusub miyaa rabtaa? Ja uu dhahay marka, haa. In 2 Wochen, 2 usbuuc, am 1. August, sideed 1da Agosto, wuxuu dhahay 1da Agosto, um 8:30 Uhr ka waran? Habe ich Termin frei, maalin ballan free aan hayaa oo xilligaas. Yarkaas wuxuu ku dhahay ja, das geht, taasna waa soconaysaa. Vielen Dank, waa mahadsan tahay. Soo marka meeshan intaas markii laga hadlo waxaa ku jiro erey badan oo aan iyada insha Allahu tacaala hadda aan soo bandhigi doono kagana hadli doono halkan. Qof kastana insha Allah waan dhegeynayo, si fiican u maqlaayo kana faa'iideysan karo. Soo qaybta koowaad markaan ka hadalno ereyada cusub ee nagu jira halkan waxay tahay brauche. Brauche markii laga hadlayo Jarmalka waxaan ka hadalnay rabitaan inay tahay. Ficil brauchen la dhahaa jiro. Okay, saas darteed buu u dhahay ich brauche, waxaan rabaa waaye. Sida badan ich hätte gerne waay, ma fahanteen, ay isticmaalaan, laakiin hadda labadaba hadda la isticmaali karaa meesha nooga muuqato. Qodobka labaad ee meesha ka muuqdo ee aan ka faa'iideysanayn wuxuu yahay erey la yiraahdo Schmerzen. Schmerzen halkan uu ku yaalaa. Schmerzen waa maxay? Schmerzen waxaa la yirahdaa xanuun. Marka aad qorayso waxaa leedahay Schmerzen. So Schmerzen, okay, Schmerzen, xanuun. So meeshaan hadda Waxaa lagugu sheegay xanuun. Okay, Schmerzen marka ogow waa xanuun, saasoo la soco. So Schmerzen halkaas maxaan kusoo qoranay? Schmerzen inuu xanuun yahay. Okay, Schmerzen. So vor allem abends, fiidkii. Können Sie nächste Woche Donnerstag ma imaan kartaa um halb vier? Waa dhiganay. Geht es nicht früh? Ma ka horeysa miyaa? Einen Termin haben wir nicht. Sie können morgen kommen. Berri waa imaan kartaa. Sie müssen aber warten. Warten ereyga la yirahdo waxaa macquula inuu kugu cusub yahay, asagana waa kuu qorayaa. Warten waxaa la yihahdaa sugitaan. Okay, sugid, inaad sugtid. Markaasuu ku dhahay dann komme ich lieber. Lieber waxa waaye ii fiican camal, ma fahamta? Fiicnaan. Qofki inuu dhaho maxaa la liebe Frau Guardian iyo liebe Frau Heblaay haddii lu dhaho, waxaa qaalidiidii camal adoo lagu dhahaa, ma ah tii jacaylka aba tii waxa waa ixtiraamka. Okay, so dhinacaas marka laga gudbo, wax information oo cusub nagu cusub ma ku jiraan meeshaas. Qaybta labaad marka u imaano, waxaa noogu jirta meeshaan ein Termin Vorsorge. Vorsorge waa cinaayada hore ama degdega waxa la yidhaahdo. Aawa marka Vorsorgean qoraynaa. Vorsorge, Sorge. Okay, macnaheedu waxay ka dhiman tahay in waa caawinaad waxa la yidhahdo, ama waxaan dhehaynaa ereygaas Soomaaliga saxda waxa weeyaan gargaarka oo kale. Okay, sidoo kale wuxuu noqon karaa tallaalka oo kale. Sidoo kale wuxuu noqon karaa cirbad qof markuu ballansan yahay. Ballamaha cirbadda waa erey khaas oo loo isticmaalo, ma fahanteen? So marka Vorsorge waay soon waa dhigatay 6 Uhr tan sidoo kale. So aber ich kann heute nicht kommen, ma imaan karo. Können wir den Termin verschieben? Ereyga la yidhaahdo verschieben waa maxay? Verschieben waxa waayo durjin aa la dhahaa horta sida caadiga ee durjin. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa bedelidna waa loo isticmaalaa Jarmalka. Sidoo kale waqti isdhaafin waa loo isticmaalaa. Okay, intaas so waa verschieben. Intaas marka laga gudbo, sidoo kale natürlich, wann können Sie denn kommen? Goorma imaan kartaa? Vormittags. So vormittags waxaa idin baraa marka haddana. Vormittags markii lagu dhaho esa raacday, waxaa laga wadaa gelinka horeyaal camal waay, macnaha maalin kasto aa laga wadaa gelinka hore macnaha. Okay, gelinka hore laakiin oo ah joogto camal. Vormittag bis lagu dhaho waa maanta bis marka laga hadlayo waay, laakiin vormittags lagu dhaho waa gelinka hore laakiin joogto waay ereyga, ma fahanteen? Vormittags. Nachmittags markii lagu dhahane, Nachmittags, Mittag wixii ka dambeeya waxaa jira Nachmittags, waa gelinka dambe joogta, laakiin ogaada si joogta eh. Okay, Nachmittag bis lagu dhaho aan kulana berri, wann können wir treffen nachmittags hadduu ku dhaho qofka iyo hadduu ku dhaho morgen Nachmittag, farqi weyn u dhexeeyo. Nachmittag haddii lagu dhaho hal mara lagu sheegaa, waa in qofka uu raaciyo waqti saxa. Laakiin hadduu ku dhaho wir können nachmittags treffen, galbihii aan kulmi karnaa, waa berri noqon kartaa, saadan bay noqon kartaa, saakuunay noqon kartaa, waqti walbay noqon kartaa. Macnaha ma ahan farqi weyn uma dhex macnaha la mid ma ahanaan ka wadaa. Waa fahanteen maaha? Soo marka taasna way jirtaa. Sidoo kale dhinacan kale waxaa noogu cusub erey la yiraahdo aan soo bilaabeynaa, waxaa waa Praxis Dr. Kamp Ruther. Guten Tag, Guten Tag Blasiga la yidhaha. Guten Tag, maalin wanaagsan. Ich habe morgen einen Termin bei Ihnen. Ballan baan berri adinka xaggiina kale. Ja, um 9:30 Uhr, sagaalkii barka. Genau, genau qofka markuu dhaho waa saa sheegtaa laga wadaa. Okay, sax, saas sheegtay. Ama waxaa kaloo la isticmaali karaa ishaa ka ridin waa la dhahaa fahanteen? Macnaha qofku wuxuu kuu sheegay sax waa ishaa ka tuurtay waay. Reexa marka aaday u isticmaalaan. So dadka marka wuxuu dhahay ja genau, ich muss leider, laakiin isa nasiib darro, absagen. Absagen waa complete baajin, joojin ballan iyo wax la mid ah. Okay, Soo marka wax la mid ah. Soo marka taasne saas bay muhiim u tahay. Inta kale waa waxaan horey usoo dhiganay, wax hadda nagu cusub ma aha, wax nagu cusub ma ahan. So waxaan rajeynaya, insha Allah tacaala, marka saddexdaas qeybood ee cashirkeena maanta uu ka koobnaa inaad si fiican u kala fahanteen si u shaqeeyo waxaan wax uu yahay. Qofkii inta badan marka cashirkaani aan si fiican adeeg ku yara ahaa, wuxuu samayn karaa dib uu u daawan karaa, wax dhiba ma jiro, insha Allah tacaala. Marka soo dhawaada idin leeyahay.